Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami, oo ay safarkiisa ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta, duulista iyo hawada, dibudejinta iyo weliba wasiir duulaha wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyadoona wafdigaasi ay ka hortageen salaadiinta, madax dhaqameedka iyo weliba maamulka gobolkaasi Sanaag, maayirka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Waxaana wafdigani loo soo gelbiyey gudaha degmada Ceelafweyn. Kadib markii ay wafdigani soo gaadheen gudaha degmada Ceelafweyn, wax warbixina iyagu may siinin warbaahinta, balse waxaa ka warbixiyey socdaalka wafdigani badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Waxaa nagu soo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, oo ah eriyadii ay shaqaaqadu ka dhacday, dilka iyo dhimashaduba ahayd, dhaawacba ahayd. Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shan wasiir oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadan halkanay noogu yimaadeen. Waxa aanu ku soo dhoweynay degmada Ceelafweyn iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Nimanka odayaasha wasiirada wafdidahi waxa ay u yimaadeen dhibtii ka dhacday degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda kana tirsan gobolka Sanaag ee dhimashada iyo dhaawacba ay ka dhasheen dadka walaalaha ee aan waxa haba yaraatee u dhexeeye hore aanay jirin. Mushkiladaasi ay dhex martay ayay u yimaadeen. Insha Allahu waxaananu rajaynaynaa biidnillaahi in ay shaqaaqada iyo dhibaatada iyo diriirta iyo colaadda ay dhammaystiri doonaan. Sidaas oo u soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa iyo maalinta halkaa wax ka dhaceen, anigoo ah guddoomiyaha gobolka iyo ciidamada kala duwan ee geesiyiinta qaranka ayaa ku dhex jirnay. Ilaahay baan u mahadinaynaa. Wax dambe wixii ka horreeyay inaanay dhicin insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay biidnillaahi in uu bogooda burcad isu mariyo oo hawshaa iminka wafdidan ballaaran ay u timina ay dhammaystiri doonaan, iyaguna ay insha Allahu sahlan doonaan wax kasta oo ka dhacay iyo wax kasta oo dhex maray. Waxaan leeyahay, sidaan shalay iyo maalmo horeba aan iftiimiyey, war cid kasta oo wanaag doonaysa, wanaagga jecelow, ka qayb qaata waanada iyo waciidka iyo wacdiga, uga qayb qaata sidii nabad loo heli lahaa waarta oo dadkaa walaala ahi ay yacni u walaaloobi lahaayeen oo colaadaas nabad ay ugu bedelan lahaayeen. Kula soo taliya daraf kasta iyo cid kasta iyo ummad kasta oo arrintu ay khusayso, hadday yihiin kuwa jooga Sanaag iyo Ceelafweyn iyo dhammaanba meelaha kale ee dadkan eheladooda ay joogaan ama asxaabtoodu. Waxaan leenahay wanaaguba wax taraa, xumaantu waxba ma tarto.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.